Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sakariya Cabdisulub. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo galay maalintiisii labaad, laguna doortay hoggaanka xisbiga Kulmiye ee 5ta sano ee soo socda, iyadoo loo doortay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu ahaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee 5ta sano ee soo socda. Wasaaradda horumarinta beeraha oo howlo ayax buufina ka bilowday gobollada galbeedka Somaliland. Wasiirka waxbarashada oo munaasabad casho sharafa u sameeyey wafdigii reer Etoobiya ka soo qaybgalay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo tababaro u furtay howlwadeennada ka howlgeli doona xanuunka COVID-19 ee gobollada Awdal iyo Salal. Qodobadaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararkeenna. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiselena waxaa ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo maalintiisii labaad galay ayaa lagu doortay guddoomiyaha xisbigaasi, iyada oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga 5ta sano ee soo socota Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo galay maalintiisii labaad ayaa weli ka socda caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay ergooyinka xisbiga, hoggaanka sare, wasiiro, taageerayaal iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Shirguddoonka shirweynaha hagaya oo si habsami leh u wada hawsha shirweynaha ayaa ergooyinka xisbiga ee ka kala yimi gobollada dalka iyo caasimadda u oggolaaday in ay fikirkooda ka dhiibtaan qodobada xeerka xisbiga. Waxaana la gudagalay doodda wax kabeddelka xeerka xisbiga Kulmiye, iyada oo wax kabeddelka xeerka hab gacantaag ah loogu codeeyey qodob qodob. Guddoomiyaha guddida shirweynaha xisbiga Kulmiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xilif ayaa ku wargeliyey taageerayaasha xisbiweynaha Kulmiye in aanay jirin cid u soo gudbisay faylasha u tartamidda xubnaha hoggaanka xisbiga oo buuxisay shuruudihii loogu talagalay, marka laga reebo afarta xubnood ee hoggaanka sare ee xisbiga ee hadda ku tartamaya.
Waxaa markhaati ka tihiin muddo inaynu ku celcelinaynay tartanku inuu furan yahay, cid kasta oo ka mida xubnaha xisbiga inuu u furan yahay. Xataa maaha golaha dhexe, golaha dhexe musharaxiinta qura u furan yahay, musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka unbaa golaha dhexe, qofka golaha dhexe u furan yahay. Laakiin kani wuxuu furan yahay qof kasta oo xisbiga ka mid ah, oo xubinka ah, oo ergada shirweynaha ka mid ah. Waad ogeydeen, muddaannu soo wadnay, muddaannu u qabannay, muddo bila baanu lahayn ha la soo xeraysto wixii macluumaad wixii looga baahan yahay ee shuruuda ah. Debaajiye lacag baa lagu xidhay, waayo wakhtiyo hore waxaa inaga soo maray shirarka hore markay ku soo mareen waa inaad ka faa'iidaystaa wixii ku soo maray. Sidaa daraaddeed, iyadoon cidna laga xidhin, cidna loo diidin, qof waliba uu u tartami karayay guddoomiyaha xisbiga, qof waliba uu u tartamayey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee koobaad, qof waliba uu u tartamayey karayay ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba, oo cid Ka xidhnayd aanay jirin. Waxay ku soo urureen toddoba xubnood ayaa u tartamay, ayaa annaga noo keenay wixaanu uga baahannay ee ahaa shuruudihii. Guddoomiyaha xisbiga hal shaksi ayaa noo keenay, cidi kulama tartamin, cid kale oo keentay ma jir, xataa cidaanu ka diidnay ma jirin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka afraad baa waxaa soo doontay saddex qof. Waxaa wareeggan wareeggii labaad u soo gudbay oo shuruudihii soo buuxiyeen laba. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahayna u baryaynaa inuu barakeeyo, Ilaahayna uga baryaynaa inuu if iyo aakhiraba wanaaggaa xisbigiisa u galay mid ka badan siiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo tanaasulay. Sharaf bay u tahay, karaamay u tahay, abaal xisbigiisu u haya bay u tahay, abaal aynu wada hayna bay u tahay, taariikhu xisbiga ku leeyay bay ku tahay. Waa raggii hore xisbiga, waa gole deegaan buu ka soo bilaabay ilaa maanta halkaasuu joogaa. Wuxuu gartay inay cid kale maanta meeshii buuxiso ayuu gartay. Aad iyo aad baanu mar kale ugu mahadnaqaynaa. Dhammaanteenna aanu wada ducayno Ilaahay inuu fi aakhiraba barakeeyo isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisaba.
Intaas kadib waxaa la gudagalay doorashada hoggaanka sare ee xisbiga. Jegada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa isu soo taagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana cod aqlabiyad ah gacanta ugu taagay ergooyinka kala duwan iyo golaha dhexe ee xisbiga. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa cod aqlabiyad ah gacanta loogu taagay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Jegada guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa cod aqlabiyad ah loogu doortay Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdidheere. Jegada guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga waxaa isu taagay, xisbiguna cod aqlabiyad ah oo gacantaag ah ku meelmariyey Xuseen Aadan Cadde, halka jegada guddoomiye ku-xigeenka afaraadna uu shirweynuhu cod aqlabiyad ah oo gacantaag ah uu ku doortay Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga dalada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ergooyinka, madaxda iyo taageerayaasha xisbi weynaha Kulmiye uga mahad celiyey doorashada ay mar kale ugu cusboonaysiiyeen hoggaanka xisbiga.
Anoo ka wakiila guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sana aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intayada badani oo intaaba nagu dulqaatay, naguna aaminay xilka xisbiga, maantana xilkaa culusna saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Waana karaamayseen, xil culus baa noo dhiibteen. Waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan. Haddaanu qaldannana saxdaanona qabataan, annaguna aan adduun qabsoonno. Saasaynu xisbiga ku wadaynaa hawshiisa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa caddeeyey in uu labadii jeer ee sharcigu u oggolaa inuu isu taago xilka guddoomiyaha xisbiga uu sidaasi ku dhammaystay, sidaas darteedna uu intaas wixii ka dambeeya xisbiga ka mid ahaanayo isaga oo aan wax xil ah u tartamaynin.
Waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbiguba dhisayaan, inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee lay dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, labadiiba waa la igu doortay, waanaan isu taagay. Waxaa hubaala haddii alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka, haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin, inaan xisbiga ka mid noqon doono.
Madaxweynuhu waxa uu xisbiga iyo taageerayaashaba kula dardaarmay in la ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo isku haynta xisbi weynaha Kulmiye.
Xisbiga guul baan u rajaynayaa, iswadashaan u rajaynayaa, qaranku kalsoonidu inay sii kordha mooye inaanay hoos dhicin baan rajaynayaa. Intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa. Cid kasta oo dhexdeenna wax ka tirsanaysana waxaynu u baahan nahay inaan iswadanno, isu waanino, kala garabsanno. Duulduul waynu ka weynaan xisbi ahaan.
Duulduul iyo fudayd iyo cadho deg dega waynu ka weynaanay, intaasaynu soo marray. Xisbigu waa waayo arag, taasina waan ku dardaarmayaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si odaytinimo leh ugu baaqay cid kasta oo xisbiga ka mid ah oo wax tirsanaysa in uu diyaar u yahay isturxaan bixin iyo islaab xaadhasho walaaltinimo oo lagu dhammeeyo wax kasta.
Hadduu ka xanaaqo codkaa layga batay oo uu ka dudo, Kulmiyo dhaba maaha. Annaga haddii uu wax naga tirsadana, wuxuu leeyahay golihii dhexe, mustambeedkiisii, taageerayaashii, intuba ciddii wax aqoonsata inaynu waanino oynu iswadanno. Ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba, inay xeer noo ahaato xisbiga in laysku wado, uu sidaa ahaadu qaranka ku hogaamiyo, oo ogaadaan taageerayaasha Kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqlibada ku yidhi hogaami xisbiyadii kaloo jooga, iyagoo qarankana u tudhaya, inaynu taa ilaalinaabaa waajib oo la xusuusnaado.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa munaasabad casho sharaf ah u sameeyey mas-uuliyiintii ka socotay dalka Itoobiya ee kasoo qayb gashay furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka Somaliland hayaa ee Kulmiye.
Casho sharafeedkan oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno uu sameeyey wafdigii ballaarhnaa ee ka socday dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo kasoo qayb galay shirweynaha afraad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Jumeer ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay xubno kamid agaasimaxdeeda wasaaradda waxbarashada, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Somaliland, agaasimayaal guud, xubno wasiira iyo madasharaf kale. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed iyo agaasimaha guud ee tacliin sare Axmed Muuse Muruud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur oo ka waramay xidhiirka dhinaca waxbarasho ee labada dowladood ee Somaliland iyo dowlad deegaanka dalka Itoobiya.
Waddankiina waa timaadeen, kule soo dhoweyn ma noqonayso, laakiin waxay noqonaysaa sharaf uu idin sharfay wasiirka wasaaradda waxbarashadu iyo kalgacaylka labada wadan iyo walaaltinimada ka dhexaysa muujinaysaa. Markaa wasiirka waxbarashada Maxamed iyo wasiirka ganacsiga Bashiir, intiinaba runtii waxaan leenahay Itoobiya iyo Somaliland waa laba daloo walaalaa, xidhiidh weyn oo qoto dheer runtii uu ka dhexeeyo.
2018 ardaydii aan qaadnay 14 jaamacadood oo ku yaala dalka Itoobiya ayaa loo qaybiyey. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa.
Wafdigan inala jooga oo walaaladeena, horta qariib ma tihidin. Jigjiigana waad ka timaadeen, Hargeysana waad timaadeen, waa isku mid un.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda deegaanka dalka Itoobiya Maxamed Faatax iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Bashiir Shaafi oo halkaasi ka hadla ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada casharafka iyo casuumadda soo dhoweynta ay u sameeyeen wafdigaasi.
Labada dal dantooda inaan ka shaqaynay, waxbarashada lafteedu xidhiidhka ugu wanaagsan ee bulshada isku xidhi kartay qayb ka noqon kartaa baan aaminsanahay. Waa iskaashan doonnaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Mahadcelin ballaan baan idiin haynaa sharaftaad noo soo jiideen eed nagu soo dhoweyseen.
Waa dheer weeyaan. Marka ma dareemayna marti ma nihin, niman gurigooda joogaan nahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa bahda waxbarashada Somaliland oo ugu horeeya wasiirku, wasiir ku-xigeenku iyo agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimada iyo wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin aad baan idinka mahad celinaya iyo safiirkaba cashadan quruxda badan wanaagsan. Anigu waa markii labaad aan imaado. Mar hore waxaan kasoo qayb galay bandhigii wax soo saarka Somaliland baan kasoo qayb galay. Ganacsiga iyo xiriirka labada dal iyo waxa kasoo dhexeeya iyo isku xidhka qotaha dheer iyo dhaqaalaha ee dhinac kastaba ku saabsan. Waa saad hore soo sheegteen, wasiirku sheegay, dad isku mida weeye, xad yar baa u dhexeeya oo aan saas usii weynayn.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay xidhiidhka soo jireenka ah ee ay leeyihiin labada dowladood ee Somaliland iyo dowladda deegaanka dalka Itoobiya, iyagoo ku dheeraaday xidhiidhka dhinaca waxbarasho ee ay wadaagaan labada dhinac.
Fududayn badan yaan idinku qabnaa, dhaqaalaheeguna uu moogta ku dhisan yahay, kiinuna uu ku dhisan yahay. Waxaana rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan inay ina dhex marto. Cilaaqaadkii moogtahay trade agreementigii iyo transit agreementgiina waan dedejinaynaa haddii alla yidhaahdo. Inkastoo ay tahay dee moogtahay taasi ay tahay Somaliland iyo Itoobiya, haddana waxa weeyaan meeshii wax marayay waa idinka labadii ka wada faa'iidaysanayeen, win win situationka galayna mainly waa innanka. Alxamdulilah, Iminkana waa ka corridorkiina socda, boorkiina socda. Waxaan rajaynaynaa inaan capacity fiican aan abuuro oon idinkula moogtaa bacmastrayno, idinkuna aan idiin noqonno meeshaad wax ka dhoofinayseen, annaguna meeshii waxaan idinka soo dhoofinay noqonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waxaan idin leeyahay welcome, waxaad joogtaan waddankiinnii. Dee xidhiidh waxbarasho oo waddamada kale aynaan la lahayn baynu Etoobiya la leenahay. Waynu ognahay inta arday ee sanad walba scholarship halkan ka baxda ee Etoobiya tagta ama tababaro loo diro, ilaa PhD, ilaa post graduate, ilaa undergraduate. Waxaanu rajaynaynaa inaynu sii xoogeyn doono. Agaasimihii guud ee tacliinta sarena uu joogaa. Dhowaan waxaan rajaynaynaa, waxaanu wadnay inaanu heshiis aanu la saxeexano wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka. Dee idinkana si gaara bay noo taabanaysaa hawshiinu. Welcome, waddankiinii baa joogtaan.
Wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa ka bilowday gobolada galbeedka Somaliland howlo ayax buufin ah.
Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda FAO ayaa deegaanada Somaliland ka bilaabay howlgalkii labaad ee la dagaalanka ayaxa ee dhinaca hawada. Waxaana howlgalkaasi ka qayb qaadanaya saddex diyaaradood oo kale ah laba qumaatiga u kaca iyo diyaarad loogu talagalay nooca surveyga oo soo sahmisa halka uu ku badan yahay ayaxu. Waxaana durbadiiba ay diyaaradahaasi ay howlgal dhinaca buufinta hawada ka bilaabeen deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan jidda u dhexaysa xadka Somaliland iyo Etoobiya. Diyaaradahan ayaa waxa ay wadaan dawooyin lagu buufinayo ayaxaasi si looga hortago ayax kasoo tallaaba xuduudaha Somaliland, islamarkaasina loo baabixiyo koronkoradii ka dilaacday Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey, wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlaneyd sidii dalka looga ciribtiri lahaa islamarkaasina loo dabarjari lahaa ayaxa ka dilaacay, iyada oo dhammaanba ka howlgashay gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland iyo goobihii qayladhaantu ay ka timi ee lagaga cabanayay ayaxaasi. Diyaaradahan ayaa ah diyaarado iyagoo ka xoogan diyaaradihii hore uga shaqaynayay la dagaalanka ayaxa ee ahaa laba diyaaradood, balse diyaaradahani waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda FAO inay ka howlgeli karaan minbari ilaa galbeed, iyaga oo ka duulaya madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina sita dawooyin iyo agabkii loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxaasi. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furtay howlwadeennada loogu talagalay inay ka howlgalaan cudurka ama xanuunka COVID-19 ee gobolada Awdal iyo Salal.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta tababar u furay qaar ka tirsan xubnaha caafimaadka loogu talagalay COVID-19 ee gobolada Salal iyo Awdal, kuwaasi oo ka kala socday MCH-yada kala duwan ee deegaanadaasi. Waxaana tababarkaasi oo socon doona muddo 4 maalmooda ka qayb qaadanaya xubno loo tababarayo shaybaadhka lagu baadho xanuunada kala duwan sida COVID-ka iyo xanuunada kale ee dadka waxyeelaya. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay madaxa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dhinaca shaybaadhyada, Axmed Xaashi Faarax, waxaana uu ka warramay.
Arrinta uu maanta tababarkeena ku saabsan yahay oo ah soo qaadista shaybaadhada loo baahan yahay iyo habka loo ilaalin lahaa tayadooda iyo sidii loogu diri lahaa halkii lagu baadhi lahaa. Arrintaasoo runtii arrin aada iyo aada muhiim u ah, lagama maarmaanna u ah inaynu helno xanuunka saameeya bulshadeenna nooc doona ha noqdeen, sidoo kalena aynu jawaab saxa ugu helno ama xanuunkii dhabtaa u helno si aynu ugu helno maarayn iyaduna ku habboon.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda WHO ee caafimaadka adduunka, Maxamed Jaamac Ayaanle.
WHO na sideedaba mar walba waxay u taagan tahay in shaqaalaha caafimaadka meel kasta ha joogaan ay wasaaradda kala kobciso aqoontooda iyo wixii farsamo ah ay ka caawiso iyo wixii technical, wixii farsame loo baahan yahay, wixii kale gaadhlayna macluumaad loo baahan yahay, waxaasi bay kala howlgashaa. Waxaanan diyaar u nahay wax kasta oo jira inaan idinkala qayb qaadano oo wasaaradda kala qayb qaadano oo idinka aqoontiina idin kobcino oo wixii tamar loo heli karaba aan idinla qabanno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal, Muuse Jaamac, waxaana uu sheegay.
Tababarkani waa kii shanaad.
Mid lixaadna insha Allah u hadhay. Waa package bay isku yihiin tababaradani. Waa si macnaha haddii outbreak dhaco, tiimkii ka hortegi lahaa in la raadiyo lama rabo. Cid kastaba halkay joogto in lagu ogaado, tababarkay ka qayb galeenna la ogaado weyaan muhiimaddu. Intaan tababarkan ku jirno keliya waxay naga codsanayaa dhammaantiin, dee mas-uuliyiin baa tihiin oo waxaa mas-uul ka tihiin xarumo ood ka socotaan, in tiimkaa tababarkayna siinaya aada u dhega nuglaataan ood la socotaan tababarka ay bixinayaan.
Waxaa ugu dambeyntii halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkan Awdal, Doctor Mustafe Muumin, waxaana uu ka sheekeeyey tababaradan iyo faa'iidada ay leeyihiin.
Waxa weeyaan arrintu maanta aynu iskugu nimidnay sidii loo kobcin lahaa ama loo dhisi lahaa qorshaha ah in case haddii uu dhaco outbreak, ciddii hawshaasi ka dabooli lahayd goobaha kala duwan ee gobolka uu ka kooban yahay. Waan ognahay outbreakyo fara badan oo soo dhacay ayaa jira, wakhtiga ay dhacayeenna qorshayaal badanoo hore oo loo sameeyey ma jirin, laakiin maanta qorshuu sidii hore uu ka duwan yahay. Waad arkaysaan oo tababarka intaa leege, baaxadda intaa leeg leh, waxaa la yskaga daba qabanayaa waa si howlo badanoo hadhow toole habacsanaan ka muuqan lahayd si loo soo afjaro, oo markaa cid kastaba ama group kastaba meel loogu ogaado. Hadhow markaa cabsi badani ayna iman, Allay naguma keenay hadday dhibaata dhacdo, si markaa markaaba looga jawaabo haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigaas aynu wada joogno ee tiimkaad wada joogtaan ee lagu bixinayo timeka iyo maskaxdaba inaad ka faa'iidaysataana, bulshadana way anfacaysaa, idinkana wayna anfacaysaa.
Ma ahin markii ugu horreysay ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ay tababaro noocana u furto shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee lagu xaqiijinayo baadhitaanka xanuunada kala duwan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Dagaalada u dhexeeya dalalka Armeniya iyo Azerbaijan ayaa galay marxalad adag kadib markii la duqeeyey magaalooyin, halkaas oo waxyeelo ay kasoo gaadhay dad rayid ah iyo burbur ku yimi dhismayaasha.
Wasaaradda difaaca ee dalka Azerbaijan ayaa sheegtay in ciidamada Armeniya ay garaacis ay u adeegsadeen gantaalada cirka laga soo liishaamo la beegsadeen magaalada labaad ee ugu weyn dalka Azerbaijan ee lagu magacaabo Qanja, iyagoo halkaas waxyeelo ugu geystay khasaare ballaaran naf iyo moodba leh. Wasiirka difaaca oo ka hadlay weerarkan ayaa ku tilmaamay inuu yahay fal daandaansiya oo looga gol leeyahay in la ballaariyo xuduudka ama jiidaha dagaal ee labada dhinac ay isku hor fadhiyaan, halka iyaduna dhinaceeda wasaaradda difaaca ee dalka Armeniya ay ka bayaamisay in aanay ka dambeynin weerarkan, islamarkaana ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid laga soo fuliyey dhinaca gobolka Karabakh. Guddoomiyaha gobolka Karabakh ayaa ka hadlay arrintan garaacista, isagoo sheegay ay ka damacsan yihiin in ay uga dhigaan digniin dalka Azerbaijan, haddii ay joogi waayaanna ay ku celin doonaan garaacistaas. Dhinaca kalena waxaa weerar kan la mid ah lala beegsaday caasimada gobolka Karabakh, Stanliker, kadib markii cirka looga adeegsaday weeraro ay ka mid yihiin diyaaradda aan duuliyaha lahayn iyo madaafiic tiro badan, iyada oo sabab u noqotay inuu ka go'o magaaladaas laydhka iyo telefoonaduba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya ayaa sheegtay in ay weerarkan ay u geysteen ciidamada Azerbaijan khasaare ballaaran uu ku keenay caasimadda magaalada Karabakh. Waxaa ka sheegeen dhinaca kale in wasaaradda difaaca ee Armeniya, waxaa kaloo ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Armeniya in ay weerar ay soo qaadeen ciidamada dalka Azerbaijan ay u geysteen khasaare laxaadle. Mas-uulka u qaabilsan arrimaha siyaasadda madaxweynaha Azerbaijan ayaa sheegay mar uu qabtay shir saxaafadeed inay jiraan ciidamo ka barbar dagaalamaya Armanka oo ka socda dalka Griiga iyo dalal dhowra oo kale oo ka mid ah qaaradda Yurub, isagoo ka codsaday in dib ay ugu noqdaan, in dib loo celiyo si aanay waxyeello uga soo gaarin garaacista halka ka socota.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaanu ka fadhiisanaynin howlaha qaranka kadib markii laga helay xanuunka coronavirus.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo xaalad caafimaad darro ah lagu qaaday laguna geeyey dhakhtarka Walter Reed ee ciidamada kadib markii uu ku dhacay cudurka virus corona ayaa sheegay in uu ku qasban yahay howlihii qaranka uu u hayay halkeedii kasii wado, islamarkaana uu u badheeray inuu ka hortago khatartan la soo gudboonaatay. Waxaa kale oo Trump uu carabka ku adkeeyey inuu hore ugu soo noqon doono xafiiskiisa si uu u guto howlihii u xil saarnaa ay ka mid ahaayeen doorashada. Dhinaca kalena, dhakhtarka u qaabilsan madaxweyne Trump caafimaadkiisa ayaa ka hadlay xaaladda madaxweynaha, isagoo ku tilmaamay imika ahaan in ay fiican tahay, laakiin aan sugayno xilliyada soo socda waxa ay sheegi doonaan.
Hay'ad xuquuqul insaan oo maxalli ah ayaa ka hadashay tacadiyada ay xukuumadda Masar ku hayso dadka rayidka ah iyo siyaasiyiinta dalkaasi.
Hay'adda maxalliga ee xuquuqul insaanka laguna magacaabo Diiwaangelin ee xarunteedu ku taalo dalka dibaddiisa ayaa warbixin ku shaacisay in xukuumadda Masar ka fulisay xukun dil ah 15 maxbuus oo siyaasi shalay. Arrinkan ayaa ay ku tilmaameen ururka Ikhwaan Muslimiinka in uu yahay fariin ay u dirayaan dhalinyarada dalka. Hay'adda ayaa sheegtay in 13 ka mid ah 15-kan qof ee la khaarajiyey ee dilka lagu xukumay loo haystay arrimo la xidhiidha in ay ka tirsan yihiin qolyo lagu magacaabo adeegayaashii midowda Masar, halka labada kalena loo haystay dhacdadii caanka ahayd ee maktabadda Aleskandariya. Dhinaca kalena, waxaa hay'adda diiwaangelinta hay'addan Diiwaan ay caddaysay in ay baadigoob ugu jirto mid ka mid a shaqaalaheeda saxaafadda u qaabilsan kadib markii ay magaalada Caawiya kasoo gudbisay video bulshadii halkaas ciidamada amnigu ay ayagoo ku laynaya uguna geysanaya tacadiyo.
Gobollada Maraykanka ayaa xanuunka COVID-19 uu korokac ku yimi cimilada awgeed.
Ugu yaraan sagaal gobol oo Maraykanka ayaa ka warbixiyey kiisaska xanuunka COVID-19 toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay, inta badan bartamaha Midwest iyo galbeedka halka dalkaasi oo qabow ba'ani uu ka jiro. Khubarada caafimaad ayaa muddo dheer ka digtay in heerka kulka qabow ee dadka ku dhex wata ay kor u qaadi karto faafitaanka cudurka coronavirus. Maalmahan ee bartamaha Midwest hadda waxa ay ka jirtaa Tos Colson. Afar gobol, Kansas, Minnesota, Montana iyo Wisconsin, waxa ay arkeen koror rikoodh ah kiisaska cusub, sida lagu sheegay falaqaynta Reuters. Kansas, Nebraska iyo New South Dakota iyo Wyoming ayaa sidoo kale dhigay rikoodh cusub kiisaska usbuucii lasoo dhaafay. Xarumaha xakamaynta iyo kahortaga cudurrada ee Maraykanka, CDC loo yaqaano, ayaa xaddii soo warisay in ay kordhay ugu yaraan 49,327 xaaladood marka loo eego tirakoobkii hore, waxaana ay sheegtay in tirada dhimashadu ay kor u kacday ugu yaraan 703, inkasta oo heerka dhimashadu uu hoos ugu dhacay qiyaastii 12%. Ku dhowaad 210,000 ayaa haddana u dhinteen xanuunka COVID-19 marka loo eego xogta gaar. Jaamacadda Johns Hopkins ayaa keliya Texas, Missouri iyo South Carolina ayaa soo sheegay in hoos u dhac ku yimid tirada kiisaskaasi.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Tan iyo intaaynu ku kulmayno warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.